Mowduuceenna maantay oo canshuuraha ku saabsan, waxaan rabaa inaan ka iraahdo kelimado yaryar, inkastoo intii badnayd intii ilaa iyo maalinta koowaad dooddii inoo socotay wax laga tegayba aysan jirin, oo mowduuca gudihiisa iyo dibaddiisaba siyaalo badan oo kala duwan looga hadlay. Hase yeeshee nidaamka iska ah inuu xildhibaanku hadduu mar isqoro uu fikirkiisa dhiibo si ay ugu yaraan u gasho diiwaanka. Canshuuraha waxaan rabaa inaan kala saarno labo: canshuuraha iyo lacago sharci darro ah, yaani laba cinwaan in loo kala bixiyo. Haddiise la isku calaanjiyo oon isdhex yaacinno, waxaynu confusion ku abuuraynaa ama jaahwareer gelinaynaa fahamka ummadda aynu matelno ee ina dhegaysanaysa. Canshuuraha ilaa ay hadda intaan maqlayay, guud ahaan qof kasta wuxuu leeyahay waa sax, waana wax dowladnimadu ku dhisan tahay. Marka wax badanoo lagaga doodo halkaas ma garanayo, laakiin waxaan dareemayaa keliya in mararka qaarkood faham kulley anigu fahamkan ka qabo iyo faham kuliigiskayga ama asxaabtayda halkaan fadhida qaarkood inaanu ku kala duwanaan karno. Sidoo kale halkan fariimaha aynu ka gudbinayno oon mujtamaca maqashiinayno waa dersi, waa cashar. Maxaa dhacay? Dadkii ayaynu waxay u nahay indho iyo maamul. Haddii inagu aynu fariin khalada dirno, waxay fariintaasu saamayn kartaa ummadda dhan iyo nolosheeda. Waxaan fadhiyey madallo ama madal uu kaga hadlayey wasiirka maaliyadda ee xukuumaddu in wasaaraddu maaliyaddu hadda gaartay in ay bixiso mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada oo ay ka mid yihiin golahan sharafta leh ee meesha fadhiya. Taasu waxaa weeye wax la bogaadiyo oo horumar iyo guul ay xukuumadda guud ahaan iyo gaar ahaan wasaaradda shaqadaas inoo qaabilsano ay qabatay, una baahan inaan bogaadino. Dhinaca kale, haddii aynu dib ugu noqonno canshuuraheenna iyo waxay soo mareen, aynu dib u eegno institution memoryga aynu leenahay, waxaan xasuusannaa ayadoo subaxii saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyaddu intay dekedda Muqdisho tagaan bac lagu soo guro lacago iskugu jira doolar iyo lacag Soomaali, isla markaasna la qaybiyo, subaxiina kow laga bilaabo, oo khasna dowladeed iyo hal shilin oo dowladdu u yaallaa aysan jirin, ee maalintaas wixii la qabto shaqada maalmeedkaas lagu qaban jiray. Maantana waxaynu maraynaa inaan ka fakarno VAT oo canshuurta muxuu ah ku waajibaysa muwaadinka wax iibsaday ama consumerka waxaa la yidhaahdo. Fariimo xoogaa ila khaldan oo meesha ka baxaya waa maqlayay oo ah VAT da ganacsatada la saaray. Ganacsata VAT lama saarin. VAT da waxaa bixiya muwaadinka consumerka ah oo wax iibsaday ayaa bixiya. Taas laftigeeda wax ma ahan inaan idhaahno waxa la saaro oo lagu kordhiyo culahba la saaro, laakiin waa wax qaanuun ah oo nidaam ah oo qofku hadduu muxuu ahaa koob shaaha cabo ama shaati iibsado, waxyaabo yaryar oo sentimaad ah ay kaga soo aadayaan adeegii iyo horumarkii aan doonaynay ee canshuurihii dalka ee ahayd inaanu danaheenna iyo dowladnimadeenna ku dhisno. Maalintii aan ka hadlayey oo bacda lacagta lagu aruurinayey iyo maanta oon marayno inay wasaaradda maaliyaddu tiraahdo hawada waxa marayaa canshuur hawada uga qaadaynaa, waxaad arkaysaana horumarka iyo casriyeynta dowladnimo ee aynu gaarnay. Welina waynu socon doonnaa insha Allahu tacaala, guushaasna waa gaari doonnaa. Waxaan kaloo aad saaxiibaday xildhibaanada rabaa inaan u xasuusiyo, marar badan ayaan waxaan ku wareeray markaan maqlayo xildhibaano sharaf leh oo odhanaya dowladda iyo xukuumadda. Horta inaynu definitionkeeda isla fahmnana waa wax wanaagsan. Dowladda innagaaba aasaas u ah, golahaanba aasaas u ah. Marka anaa xukuumadda ka tirsane, haddii xukuumadda wax laga sheegayo xukuumadda hala yidhahdo, annagana la soo aadiyo, annagana laga rabaa inaan markaas qabanno waajibaadka xukuumadda. Laakiin hadda macal baarlaankii baad markii la yidhahdo dowladdaa saan samaysay, dowladdaa saan samaysay, oo xildhibaankii leeyahay, haddaba ogaada qayb buu ka yahay, asaana isku daree. Haddaan intaas uga baxo canshuuraha oo aynu kulli isla waafaqnay maanta, oo intaan maqlayay maantayto aysan qofna ka bixin, Inay tahay waajib qaran oo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna iyo dhismaha dalkeenna ku saabsan. Waxaan isna rabaa inaan ka saaro marka haddii ay jiraan ama ay dhaceen, sida dadku ka cabtay ama xildhibaano badan ay ka dhawaajiyeen, inay jiraan waxyaaba aan sharciga waafaqsaneen oo sharciga baalmarsan oo muwaadiniinta laga qaado. Taas cid difaacaysaa ma jirto. Waa in la joojiyaa, waa inay istaagaan. Xukuumadduna tallaabooyin badan bay ka qaaday, waana socdaan, waxaana rajaynaynaa inay dhammaan doonto wixii ka harsanaa. Waana waajib taas saaran xukuumadda, kormeer iyo joogteyn iyo hubinna uu golahaanu ku leeyahay. Marka hal maalin wax laguma qabtee, xukuumaddu maadaama ay bilowday oy ku jirto oo shaqadaas hayso, ha lagu garsiiyo, hana laga warsugo, muddo ay ku xallisana ha la siiyo. Kadibna guddiyadii shaqada ku lahaa, sida guddiga maaliyadda, guddiyada arrimaha bulshada iyo wixii la mid ah, ha ku daba raacaan in wixii lagu heshiiyey la qabtay in kale. Markii taas laga baxo, waxaan kaloo bogaadinaynaa oo xukuumadduna aan xubinta ka ahay aysan marna muxuu ahaa cudurdaar u samaynin wax kasta oo khaldan oo dariiqa sharciga ka baxsan inuusan muwaadinku qaadi karin, mana qaadayo, xukuumadduna raalli kama aha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.